Alxamdu lilahi wakafa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxbihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin. Ama bacdu, axibatii fi llah, khudbadii hore waxaynu kaga soo hadalnay Ramadaan hadduu dhammaaday in Ilaahay cibaadadiisa lagu sugnaado oo daacada la daa'imo oo khayrkii Ramadaan la bartay inaan dib looga noqonin ilaa Ilaahay lagala kulmayo geeridu ka imaanayso. Khudbadan waxaan jecel lahay inaan ku soo qaadanno wasaa-isha ruuxa ugu kaalmaynaysa inuu ku sugnaado dariiqa daacada, khayrka inuusan ka noqonin ama ka leexanin, inuu ku sugnaado oo daa'imo. Maxaa ugu kaalmayn karaa? Jidadkii uu mari lahaa, asbaabtii uu qabsan lahaa. Allana tabaaraka wa tacaala shay walba wuxuu u yeelay sabab lagu gaadho iyo wasiilo loo maro, jid loo maro. Kadibna addoommadiisu wuxuu ku imtixaanay asbaabtaas, natiijadana isagaa bixiya Rabbi tabaaraka wa tacaala. Haddaba asbaabta waxaa ka mida kuu kaalmaynaysa inaad khayrka iyo daacada ku sugnaato ilaa geeridu kaaga timaado. Waxyaalaha kugu kaalmaynaya waxaa ka mid ah inaad Allah kaalmaysato, baryada Ilaahayna aada daa'imto. Allah tabaaraka wa tacaala isagaa bixiya, isagaana diida, isagaa siiya, isagaa manciya, isagaa hanuuniya, isagaa lumiya, isagaa suga, isagaa leexiya. Rabbigaa gacantiisay wax walba ku jiraan. Weydiiso mar walba inuu Ilaahay ku sugo. Nabigeenna Moxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas, wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam: addoommada quluubtoodu waxay u dhaxaysaa laba farood oo Ilaahay farihiisa ka mid ah, siduu doonuuna Ilaahay u rogrogaa tabaaraka wa tacaala. Sidii hal qalbi oo kale buu Ilaahay u rogrogi, dhankuu doonuu u jeedin, wuxuu doonuu ku shubi, wuxuu doonuu ka shubi, siduu doonuu u maamulaa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Markuu nebigu intaa sheegay sal alla alay wasalam ayuu marka ducaystay. Wuxuu yidhi: Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga waxaad u rogtaa daacadaada xaggeeda. Ilaahu qalbigayga daacadaada xaggeeda u rog oo qalbigayga daacadaada ku sug. Waana ducada ugu badnayd ee nabigeennu ku ducaysan jiray sal alla alay wasalam: Allahuma yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik. Allaha quluubta rogrogow, qalbigaaga diinta, qalbigayga diintaada ku sug. Saas daraaddeed Ilaahay bari, ducadiisa badi, munaasabaadka khaasatan ducada la aqbalo Ilaahay inuu ku sugo oo fitankan iyo mawjadahan iyo aafaadkan iyo waxaan socdo Ilaahay kaa sugo oo daacadiisa iyo kheerka ku jeclaysiiyo. Nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam, saxaabigii jaliilka ahaa ee Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu ku yidhi: Mucaadow, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jeclahay, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jeclahay. Mucaadow, waxaan kuu dardaarmayaa salaad kasta gadaasheeda inaadan ka tegin inaad dhahdo: Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Salaad kasta gadaasheeda, Ilaahu iigu kaalmee dikrigaaga iyo shukrigaaga iyo cibaadadaada wanaaggeeda, Ilaahu iigu kaalmee. Allow ii kaalmee, allow ii kaalmee, cibaadadaada ii kaalmee, iigu kaalmee. Nebigu wuxuu ku yidhi: ducada ha ka tegin Mucaada, waan ku jeclahay. Rabbigaa baad u baahan tahay tabaaraka wa tacaala, ilbidhiqsina kama maarantid, xoog iyo xeeladna ma lihin. Saas daraaddeed baryada badi, Ilaahu isug. Waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh ummaddiisuu barayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markay ku yidhaahdeen saxaabadu: Rasuulku Ilaahay, ducadan unbaad badisaa, miyaad noo baqaysaa? Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: quluubtu Ilaahay farihiisa dhexdooday ku jiraan, siduu doonu u rogaa. Inaad baqdo waaye, inaad isdhigata maaha, inaad isku kalsoonaata maaha. Qalbigani gacan Ilaahay buu ku jiraa tabaaraka wa tacaala. Yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, siduu doonuu ku samayn Rabbi tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed Rabbigaa baryadiisa daa'im.
Waa qodobka ugu muhiimsan. Hadduusan ku sugin ma sugnaan kartid. Nabigiisa Moxameda wuxuu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanan ku sugi lahayn Nebi Maxamedow, waxaad ku dhowaatay inaad wax yar u iilatood u leexato gaalada xaggooda. Haddaanaan ku sugi lahayn, Ilaahay baa sugay, hadduusan sugi lahaynna wax kala dhici lahaa. Adigana haddaan Ilaahay ku sugin ma sugnaan kartid. Sababta labaadii waxa weeye, mar walba inaad ku dadaasho iimaankaaga inaad xoojiso. Iimaanku waa daciifaa, waa xoogaystaa, waa duugoobaa, wuu cusboonaadaa. Iimaankaaga asbaab baa jirta lagu xoojiye, iimaankaaga xooji. Lianna mar kastoo iimaanku xoogaysto, ruuxu taacadii buu macaansanayaa, khayrkii buu u degdegayaa, taacadii Ilaahay tabaaraka wa tacala iyo acmaashii saalixa ahayd buu ku dadaalayaa. Mar kastoo iimaankaagu hoos u dhacana, taacadii iyo khayrkii baad ka fogaanaysaa, waa kuu khadhaadhaynaysaa, way kugu cuslaanaysaa, ma wadi kartid, mana macaansanaysid. Saas daraaddeed iimaankaaga kor u qaad, qalbigaaga islaaxi, ku dadaal mar walba asbaabta iimaanka kobcisa. Allah qur-aanka wuxuu inoogu sheegay, yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Ilaahay dadka mu'miniinta buu hadalka wanaagsan ku sugaa, hadalka sugan ee khayrka ah, tawxiidka iyo taacada wuxuu ku sugaa dadka mu'miniinta, ruuxa iimaanka leh, adduunya aakharaba. Qalbi qabriga marka la tago oo imtixaanaadku dhacayaanna, Ilaahay waa sugaya ruuxa mu'minka ah. Adduunka intuu joogana iimaanka iyo taacadii khayrkuu ku sugayaa. Waa kee? Waa ruuxa iimaanka leh. Mar walboo iimaankaagu marka xoog badan yahay waa sugmaysaa, mar walboo iimaankaagu daciifana waa durkaysaa. Saas daraaddeed baa ruuxu markuu inxiraafayo, xaaji fadhiiso, khayr Allah ku siiye, ruuxu markuu inxiraafayo dariiqa ka leexan rabo, waxay ka bilaabataa iimaankii hoosu dhac sameeya, waa durkayaa, hoos buu usii soconayaa ilaa marka ugu dambeeya uu gebiga ka dhaco. Saas daraaddeed iimaankaaga kobci kuna dadaal. Sababta saddexaad ee la doonaya inaynu ku dadaallo waxa weeye, asxaabtaada aada la nooshahay eed la socoto ee aada la fadhiisato eed sheeka wadaagga la leedahay, dadka wanaagsan ka dhigo, dadka khayrka u ordee ku dadaala ka dhigo, saalixiinta Ilaahay jecel yahay la saaxiib. Dadka xunxun ama dadka gaabiyey ama dadka leexday, kuwaasi suxbadooda ka fogow. Lianna bini aadamka, sida qur-aanku inoo sheegay, Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacala, rasuulkiisuna caddeeyey, bini aadamku waa isa saamaynayaa. Waxa uu yahay buu saaxiibkii kaa dhigayaa, adiguna waxbaad ka siin, asaguna waxbuu ku siin, waad isa saamaynaysaan. Qur-aanka kariimka baa Ilaahay inoogu sheegay tabaaraka wa tacaala nin lumay oo saaxiibkii lumiyey oo qoomamoonaya. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi, labada gacmood buu qaniinayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Rasuulka la jirankiisa maxaan jid u samey, maxaan rasuulka u raaci waayey? Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Hebel saaxiib kama dhigteena, shallayto hoogayoo ba'ay, hebel maxaan saaxiib uga dhigtay? Oo muxuu kugu sameeyey? Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Ilaahay waxyigiisii, diintiisii, khayrkii markuu ii yimid buu iga leexiyo, iga lumiyey. Wa kaana shaytaanu lilinsaani khaduula. Aakhare markuu tagana shaytaanku bini aadamka sidiisaba waa ka beri noqonaya, waa ku hoojinaya, garabkaaguu ka baxaya, kuma yaqaano, isagaana ku lumiyey. Sidaas daraaddeed calaacal waxba kuu qaban maayo. Hebel baa i lumiyey, alla maxaa ii geeyey, maxaa igu daba xidhay, maxaa saaxiib iiga dhigay, waxba kuu tari mayso. Mu'miniinta markuu Ilaahay ka warramayo tabaaraka wa tacaala, jannada dhexeeda markay ku sheekaysanayaan, mid baa hadlaya, way isu warramayaan, way sheekaysanayaan. Aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun, way isku soo jeedaan, waana sheekaysan, way isweydiinayaan. Qaala qaa'ilun minhum inii kaana lii qariin. Mid baa wuxuu leeyahy, waxaan lahaan jiray saaxiib adduunyada, saaxiib xun oo i yidhaahda, ma waxaad rumaysan tahay marka la dhinto in laysa soo noolayn oo dib laysu soo celin oo lays abaal marin? Ma waxaasaad rumaysan tahay? Khuraafaadkaasaad rumaysan tahay? Saasuu dhihi jiray. War balkaalaya ninkii raadinay ila raadiya. Haddii la raadiyeyna naarta bartamaheedaa loogu tagay, halkaasaa lagu arkay.
Markaasuu ninkii wuxuu leeyahay, Ilaahay hadduusan ii nicmayn lahayn ninkaasi waa ilumin lahaa, meeshaa maanta uu ku jiro un baan geli lahaa, naartaa laygu xaadirin lahaa, Ilaahay baa i badbaadiyey. Soo maaret, yacni waxa weeye saaxiibka xun saamayntiisuu kugu leeyahay. Nabigeennuna sal alla alay wasalam waa ka yidhi, ruuxu cidda uu la saaxiibaya ha ka fiirsado, ruuxu saaxiibkiibuu ku diin yahay, ku dhaqan yahay, ku akhlaaq yahay. Ka fiirsa ciddaad la saaxiibayseed la soconayso. Mar kale nebigu wuxuu ku miithaaliyey sal alla alay wasalam dadka wan wanaagsan la saaxiibidooda iyo la socodkoodu sida ninka cadarkiiyo waxyaalaha udgoon iibiyo kaluu ku miithaaliyey. Haddaad dukaanka cadarkiiyo ka iibinaya u tagto, nebigu wuxuu ku miithaaliyey sal alla alay wasalam, ama wuu ku siin oo bilaash buu kugu siin, ama waad ka iibsanoo waad intifaacsan, ama istaagga aad la istaagtay baad caraftiiyo saxansaxada cadarkiiyo udgoonkiisa heliyo bilaash baad ku qaadan, dhibkaa soo gaadhi maaya, waa dheef socoto waay. Baynamaa midka saaxiibka xun nabigu uu ku miithaaliyey la fadhiisigiisa sidii midka buufimada haystee dadka dabka buufinayoo kale. Wuxuu rasuulku yuri sal alla alay wasalam, laba mid weeye, inuu maryaha kaa gubo oo dambaaburada iyo dhuxusha duulduulaysa ay maryaha kaa gubto, ama intaad la fadhido waxaan dabka ku jiray waxaan uu shiilahaya qarhmuunkiisa inaad ku rafaado. Labadaa mid waa rafaad socda waa ya diintaaduu gubi, akhlaaqdaadiibuu gubi, mustaqbalkaagiibuu gubi, aakhiradaadiibuu gubi. Mara gubata waabaad ka soo kabane, mara gubata waabaad iska tuuriyo mid kalaad gadane. Waxa laga hadlayo diintaadaa guban waayo, aakhiradaadaa gubanaysa. Sidaas daraaddeed iska ilaali saaxiibka xun. Dadka ahlu khayrka, ahlu taacada, wanaagga u degdegaya, kuwaa la saaxiib si aad uga dhuxul qaadato wanaaggooda. Asbaabtaa waxaa ka mid ah kuu kaalmaynaysa inaad taacada ku sugnaato inaad gaabiso